Qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne waxa uu dumiyey iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Mujamac oo ka mid ah iskuulada ugu waaweyn magaalada Beledweyne. Iskuulka Mujamac waxaa wax ku baranayay in ka badan 1500 oo arday, taasi oo haatan dhammaantood waxbarashadoodu istaagtay. Maamulaha iskuulka Mujamac, Ustaad Cabdulaahi Xasan Barkhadleh, ayaa ka warbixiyey xaaladda haatan iskuulka iyo sidoo kale in ay fasaxeen ardayda maadaama dhammaan ay burbureen qolalkii ay wax ku baranayeen, kuraastii iyo xafiisyadii.
Waxaan joognaa iskuulka Mujamac oo xilligan oo kale sida dhaqanku ahayba ay wax arday ku baran jireen. Bixamdillaahi, saakay ma aysan suurto gelin inay waxbarashadii ay kasii socoto qaraxii shalay dhacay magaalada ka dhacay oo iskuulka saameyn weyn ku yeeshay dartiis. Sidaad aragtaan, iskuulka burbur xooggan ayaa gaaray. Shalay xilliga uu qaraxu u dhacayay, ardada gelinka dambe ayaa joogay dugsiga hoose iyo qayb ka mida dugsiga dhexe. Macallimiintii, ardadii iyo shaqaalihii joogayba iskuulka gudihiisa wax kuma noqon, walow iyo magaalada burbur badan uu ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac badan uu ka dhacay, haddana iskuulka gudihiisa qof wax ku noqday ma jirin. Taas alxamdulilah waaye. Tan labaad, waxbarashadii iskuulka ka socon jirtay saddexda marxaladood ka koobnaaday, dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare, ilaa iyo 1500 oo arday, dad ka badan, arday ka badan ay wax ku baran jireen, ma aysan suurto gelin inay waxbarashadii ay kusii wataan iskuulka. Burburka iskuulka, galaasyadii wax lagu baran jiray iyo xafiisyadii iyo maalihii hawsha ay ka socon jirtay ku dhacay awgees. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii, hadda saaka waxaan ka bilownay nadaafad, inaan bal wixii aan qaban karno aan sii nadaafadayno oo ardadii muxuu ahaa buwaagtii ay ka carareen iyo boorsooyinkoodii iyo agabkoodii aan isugu duduwno. Wixii kale ee aan maaragtay aan wax ka tootoosin karnan aan ka toosino. Goordhow waxaan bilaabin doonaa, haddii aan la yiraahdo, inaan maaragtay dayactir wixii oo suurtagal ay tahay inay waxbarashada ay kusii lagu sii wado inaan dayactir aan ku sameyno, haddii aan la yiraahdo. Inta kale ee aanan ka gaarin ayna suurtagalna ahayn inaan maaragtay inaan aan diyaarinane, iyagana ummadda Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashada ayaan la kaashan doonaa, haddii aan la yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala intaa noogu simo musiibada waddanka ka socoto, waddankeenna oo nabad ah na aan mar labaad aan arkin doono, insha Allah, haddii aan la yiraahdo.
Dhinaca kale, Ustaad Jaamac Maxamed Mahad oo ka mid ah macalimiinta iskuulka wax ka dhiga islamarkaana ah madaxa guud ee macalimiinta gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee iskuulka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahad iskale oo hadda intaa inoogu ekeeyey. Waxaan hadda joognaa waa goobtii u dhoweyd oo meesha qaraxa ka dhacay ee iskuulka Mujamac ee daraasada ka socotay shalay markuu waxaanay dhacayeen. Ardada xitaa waa u kala nugul yihiine, waa qaybtii caruurta ayaa joogtay oo laga yaaba xitaa xagga jiska jirmiga haddiisan dhibaato u gaarsiinin, xagga maskixiyan xataa ay waxyeeleyn karto, maadaama jugta iyo kala cararka iyo dhiiggaas iyo waxaas haddii arkaan. Waayo ciyaal waxay ahaayeen dugsi hoose dhexe, caruur yaryar ah, xitaa garan waayey jihadii. Marka iskuulkana dhaawacaas weynaa soo gaaray. Intii dhimatayna Ilaahay ha naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay ha u booga dhayo. Iskuulkan wuxuu ka mid ahaa iskuulaadka magaalada ugu horreeyey, arday badanna ay dhigato, shaqaalo badan leh. Saas ay tahay haddana saakay waa ka haawanayo. Marka waxaa kaloo jirtay daraasadii meel fiican inay u maraysay, ay waxbarashadii saakay ka istaagtay, meelihii wax lagu baran lahaa aysan jirin. Marka ka macallimiin ahaan annagana aad baan uga xunnahay dhibaatadaas soo gaartay.
Dhinaca kale, iskuulka Somali International oo ka mid ah iskuulada magaalada Beledweyne ayaa ku waxyeeloobay, kaasi oo shan caruur ah oo ka mid ah ardayda wax ku baranaysay waxyeella soo gaadhay.